War culus. Xasan Sheekh aa warqad qoray. Warqadda waxaa loo qoray Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Warqadda Xasan Sheekh wuxuu ku sheegay in uu diyaar u yahay, waa Xasan Sheekhe, inuu laba dekedood uu siin doono Maraykanka, dekedaha dekeda Berbera iyo midda Boosaaso. Xasan Sheekh warqadda wuxuu ku dhahay Trump, dekedahan waqooyiga ku siinayaa. Weliba wuxuu sii raacsiiyey in dekedaha ay yihiin kuwo istaraatiiji ah oo aad u anfacayo Maraykanka, weliba gaar ahaan aagan Badda Cas, Badda Indiya, Gulf of Aden iyo dhulkaas. Warqadda waxaa noo soo bandhigay gabadhan Amanda oo wariyada ah. Markaad daa rabtid wixii faahfaahina, ayada dhankeeda ka daalacan doontaa. Marka waxaa ku xusan warqadaas sheekooyinka dhacay si oo sababay bisha Maarso 16-keeda, oo bishan hadda aan ku jirna ah, in Xasan Sheekh warqadan uu qoray. Sida ogtihiin, sanadkii 2022-kii Somaliland oo waagaas Muuse Biixi uu joogay, warqadaa waxay u qoreen ninka la yidhaahdo Joe Biden, oo ah na aqoonso Maraykanoo, Somaliland dal u aqoonso, dekedan Berbera waa ku siinaynaa, iyo sidoo kale ballanqaado kale oo fara badan oo xagga istaraatiijiga ah oo Maraykanka loo ballanqaaday. Waagaas Biden aa joogay, wuu ka indha adeegay, wax jawaab ah ma soo siinin. Trump markuu yimid waxaa bilowday olole aad u ballaaran oo Somaliland lagu aqoonsanayo oo ka dhex bilowday xisbiga Jamhuuriga ee dalkan Maraykanka. Weliba xitaa heer waxay gaareen xisbiga Jamhuuriga ay aflagaadeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadii isla Maraykanka u tababaray ee loo yaqaana Danab, inay dhahaan waa musuq maasuq socdo, dowladdan federaalka ahna kuwa lala shaqayn kara ma. Aniga ma dhihin, hadda kahor muuqaala idinla shirgareeyey oo direct quote aan kasoo xiganayno saraakiil sarsare oo Maraykan ah. Fursaddan iyo arrinkan soo kordhay oo aflagaadada iyo dhaqaalaha Maraykanka uu ka goosanayay ciidamada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo arrinkii USAID iyo wixii ay ogeedeen, taas ayaa waxay kaliftay Xasan Sheekh inuu warqadan qoro. Cabsida ugu weyn oo ay tahay Maraykan inuu Somaliland aqoonsado, cabasho uu ka qabo dowladda federaalka ee Muqdisho fadhigeeda uu yahay awgeed. Marka Xasan Sheekh wuxuu ciyaarayaa sheekadii Etoobiya lala ciyaaray oo kale. Etoobiya badaa la siiyey, sidaa ogtihiin, iyo sidoo kale ciidamadeeda inay dhulkan imaadaan sii joogaan, ayadoo looga bedeshay in Etoobiya ee Soomaaliya u aqoonsatay xuduudaheeda iyo geedkii iyo inay ka laabatay koley iyadoo rasmeeno, laakiin Etoobiya inaysan tallaabo kale sii qaadin heshiiskii MOU-ga ee Somaliland lala galay. Warqadan Mars 16-keeda la qoray. Isla maantadan wax jawaab ah Maraykanka weli ma uusan soo siinin dowladda federaalka ah. Gabadhan waxay tiri waxaa la xiriiray safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, way ka gaabsadeen arrinkaasay tiri, oo cid la hadashay ama arrinkaas ka hadashay haba yaraatee ma jirto. Marka arrinkan oo dhan wuu cakiran yahay. Maxaa yeele waxay kusoo beegmaysaa xilli isla xalay madaxweyne Erdogan kii Turkiga Xasan Sheekh uu ku dhahay, waxaan kaa rabaa inay xiriirka u jarto Maraykanka iyo Midowga Yurub. Turki Xasan Sheekh wuxuu ku dhahay Midowga Yurub Maraykanka xiriirka u jar, Imaaraadka Carabtana xiriirka u jar, dekedahan Berbera iyo Boosaasana DP World aa gacanta ku haysada ogtihiin, oo ah maxaa la dhihi jiray, oo Imaaraadka ay wataan. Marka idinkaga tegayaa maqaalkaas daartid kulley adiga daalaco. Ma maxaa dhici doono oo ma Maraykan ma kula tahay in cabashadan uu ka qabo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo aad uga soo wada galay oo habeen mabay ka dambeyso Maraykan kasii xanaajinayso, iyo Xasan Sheekh oo tallaabo walba qaadayo si uu u qanciyo qof walba? Tusaale ahaan hadda wasiirka gaashaandhiga oo Xasan Sheekh uu saaxiib lilahi la ahay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waa laga qaaday jagadii wasiir gaashaandhiga ayadoo la qancinayo Maraykanka. Turkigana tiyuu ka xanaaqay oo xalay waa tii laga wada hadlay. Marka dowladdeena ma waxay noqotay people pleaser, wax afka qalaad lagu dhaho, qof kasta rabo inuu qanciyo? Eritrea qanci, Etoobiya qanci, Masar qanci, Maraykan qanci, Imaaraad qanci, Turki qanci, Qatar qanci, Jordan qanci, Midowga Yurub qanci, African Union qanci, Ethiopian inta qanci, kan qanci, kan qanci, maku jiri kara? Dowladdeena waxay noqotay people pleaser. Marka arrinkan intuu ku dambeyn doonaa oo aniga qisha idin siinaa, qishir aa idin siinaa. Trump waa nin waalan. Trump wax walbo ka filo. Waxaa laga yaabaa Koonfur Galbeed, Jubbaland hadday dhahaan dal noo aqoonso, Trump inuu iska aqoonsadaa laga yaabaa. Marka aniga ninkan wax walbo waa ka filan karaa, laakiin waxaan leenahay dowladdeena isku toosa. Wasiiradan wax aan qabanin ee tabarta yar ee baaba'san ha laga qaado jagada. Waxaan rabaa xildhibaanada hala kala diro koley cidda awoodda leh.
Dalkan hala geliyo, ha loo dhiibo dad adag oo dalkan isku keeni kara, ha loo dhiibo. Saan hadda waxay u socdaan uma bogin.